فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت آلامي.
عنه خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه لا يحب لنفسه. Xadiiskan wuxuu ka hadlayaa waxaa naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow.
Aad buu u mahadsan yahay Saadiq Yare. Waxaa inagu xigayaa nashiidadii oo inoo akhrinayso Sabax.
لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم، فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر، وظننت أنا أني بذلك حزت غنى، فوجدت أني خاسر. فتلك مظاهر، لا، لا، لا نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلا دلالة، نرضي بالناس بحالا، نسعى هرنا حالا، لكن جمالنا يسمو يتعالى. هو هو هو. كل أنت تنسى جمالا. لا، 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 لا.
Oo inoo akhrinaysay nashiidadii. Waxaa kaloo inoogu xigayaa khudbaddii uu inoo akhrinayo Sheekh Cabdalle.
الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم وجعل الظلمات نور يهتدي به في الظلمات. أما بعد، العلم هو النور الذي ينير حياة الفرد، أنه أساس سعادة الفرد ورفاهية المجتمع، والتقديم والتعليم هو طريق ذلك. التعليم هو أحد ضروريات الحياة التي لا غنى عنه، إنه دواء الجهل والأصلية، والتعليم هو الوسيلة الوحيدة التي تقود الفرد تحقيق أهداف التربية، ويستطيع المتعلم والابتكار ليس للفرد فقط بل المجتمع بأكمله، والتعليم هو الأساسي للتقدم الحضاري. والفرق الوحيد بين المجتمعيات المتقدمات والمتخلفات هو تثبيت التعليم، وبعد ذلك يأتي التقدم الاقتصادية والاجتماعي والأمنية في جميع المجتمعات.
Markii inta laga yimaado, waxaan u gudbaynaa qaybtii maahmaahyada, waxaana u yeeraynaa Kiin.
Aan xishoona abaal dad galaa badan, dad gudaasa yar. Abaal raagay rag baa le, abuur iyo waana abuur baa horeysa. Af daboolan waa dahab, af jooga looma adeego. Af daboolan waa dahab, af jooga looma adeego. Alifka af jooga, af daboolan waa dahab, af jooga looma adeego. Alifkaaga xumaada, alifkaaga xumaada, albaqrada kaagama hadho. Ama afeef hore lahow, ama adkeysi dambe lahow, ama fara duufaan le ku qaad, ama fara dac le ku qaad, ama fara dac le ku qaad, ama waa la maqnaadaa, ama waa la muuqnaadaa. Amaan, amaan, cir ayaa cirkaa diiday, dhulkaa diiday, ee aadmi ayaa qaaday.
Calankan dugsadaye, ciddayda hooyi qarankan cuskaday, calaamada uu lahaaye casiisigu deeqo, calaamada uu lahaaye casiisigu deeqo. Cindigayga adigaan ishi qur-aanka bixino, darta uu cadaan iyo madowbi colaadsho, aad baan kugu ciseeyaa. Wuxuu cuduridayaa ishu caafimaada markiyad cawaaloho babanaysa caadke Cadowga ha jabo calankaygiyo, cadowga ha jabo, ha jabo, cadowga ha jabo.
Bisiin waxa laga bilaabay nin baraka male ee waa barweynaya islaamku badbaadiya, ee waa barweynaya islaamku badbaadiya. Awalka u horeeya maamulaha salaamaya, awalka u horeeya maamulaha salaamaya, ee marka xigtana macalimiinta salaamaya. Salaamu calaykum ardaydayda qaaliga, salaamu calaykum ardaydayda qaaliga. Salaam baan ubax ku soo qariyay oo qurxoon, qalbigan soo tuuray iyo qaybaha wadnaha. Aniga sawdkaygu waa soo yar oo murtile, aniga sawdkaygu waa soo yar oo murtile. Maxamudow Miiganow maamulkii dugsiga, Maxamudow Miiganow maamulkii dugsiga, isaga noo taagan udubkay aqoontu tahay, isaga noo taagan udubkay aqoontu tahay. Ardayda qalan jabisay taariikhda noogu qoran.
Upon you. First one, Allah is Allah made me, created me blood and bones. Secondary, I would like to thank you all parents of these parties. Third, I would like to suggest here topic which I wanted to talk about education. Education is about learning skills and knowledge. It is a lot of means helping people to learn how to do things and support them to think about what they learning. It is also important for education. Teach ways to find and use information. Education needs teachers to find out how to make it better. Thank you for listening.
Luuqad kastana meeshan waa laga hadlayaa. Waxaan kaloo kusoo dhaweynayaa gabay uu inoo akrinaya Cabdisaaq Siciid.
Gabayga waxaa inoo tiriyey Abshir Nuur Faarax Abshir Bacalle. Haddii la isqadariyo murtidu qiimo leedahay, qasadka iyo ujeeddadu waa qiimo geliyaane, sidaad uga qotimisay naflo ugu qushuucaane, munaasabad lagu soo qadimay kama qatoomaane. Suugaantu waa qayb ka mid ah qalabka taariikhda, qoraalladu kala qiimo badan mana qarsoomaane. Nin waliba wuxuu noo qabtay qaladka noo geystay, diiwaano qoran baa jiroo lagu qoraayaaye. Qof qoraare calsoo jabiyey qoomamee badiye, qarniyada dambaan ugu lacnaday ficilka qaarkiisi. Haddaa qaranka lagoo lahayd quruxso taariikhda, qorun waliba cudur khaas oo qaybiyaa jire.
Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ardayda, macallimiinta, qof kastoo ka soo qayb galay xafladdan aadka u quruxda badan. Runtii xafladdan aynu maanta aynu xaggan iskugu nimi waa xafladdii dufcaddii 17aad ee iskuulka hoose dhexe sare ee Xalane. Runtii waxaa lays odhan karaa maantay sababteenu halkan u nimi waa inaynu hambalyada iyo farxadda la qaybsanno ardaydaas ee waqtiga, juhdiga iyo dadaalka dhammaanba geliyey oo u soo dhabar adeegay inay ka mira dhaliyaaniin qayb ka mida ama stage ka mida horumarkeedii ama nolosha intii ay higsanayeen. Runtii waxaa lays odhan karaana maantay halkan ay taagan yihiin ama waa qayb ka mida guushii. Waxa ay tilmaamaysaa inay cagta saareen dhabbadii guusha, waana tilmaan u tilmaamaysaa inay horumarkoodii kusii tallaabsanayaaniin. Waan ku dhiirigelinaynaa inay halkaa kasii wadaaniin horumarkooda iyo aqoonta ay higsanayaaniin.
Waxaan kusoo dhaweynayaa macallin ku hadlaya afka macallimiinta, Macalin Axmed.
Allahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan ku hadli doonaa waxa loo yaqaano afka macallimiinta labada iskool Xalane part one and part two. Marka hore waxaan u mahad celinayaa waxa loo yidhaahdo maamulaha waxaa loo yaqaano Xalane School part one and part two, Doctor Axmed and Doctor Maxamuud. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa waxa loo yaqaano waalidiinta qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta leh oo halkan ku sugan. Waxaan marka saddexaad u mahad celinayaa ardada maanta halkan ku qalin bedelanaysa. Marka saddex mawduuc oo yaryar baan rabaa inaan hadalkayga ku soo koobo. Mawduuc waxa la yidhaahdo waa mahadcelin, mawduucna waxa la yidhaahdo waa hambalyo, mawduucna waa dardaaran, insha Allah. Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa oo congratulation leeyahay, haddana congratulation leeyahay ardada maanta halkan ku qalin bedelanaysa.
Runtii waxaa la yidhahdaa aqoonta iyo waxbarashadu ma dhammaato. Maanta imi ina qalinjabina waa qalin bedelateen. Waxaa la yidhahdaa waxaad jabiseen derbi ama waxa loo yaqaano tiir ama waxa loo yaqaano ka mid ah noloshiinii tiirkii koowaad ee xagga aqoonta. Waxbarasha ma dhammaato. Runtii waxaan ii bilaabmaya waxa loo yaqaano waxbarashada phasekeedii koobaad labaad ee ah waxa loo yaqaano high school. Waxaan kusii xigi doonaa waxa loo yaqaano university iyo jaamacad. Waxaan rajaynayaa yoolkaas iyo dadaalka iyo hadafka dheer ayna sugayaa inaad u dhabar adeegtaan oo aad ka mara dhalisaan. Run ahaantii waxaa la yidhaahdo waxbarashadu, run ahaantii waxbarashadu waxaa la yidhahdaa waa waxyaabaha ugu adag ee qofka bini'aadanka waxa la yidhaahdo uu la tacaalo ama focuska soo saaro. Sababtoo ah waxaa la yidhaahdo waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay waxa loo yaqaano dhabar adeyg, waxay u baahan tahay waxyaabo aad u fara badan oo qofka bini'aadanka uu dhibsanaya, naftiisu aysan jeclayn. Naftuna waxyaabaha qofku soo saaraya oo tayaysan nafta bini'aadanka way ka warwareegtaa. Naftu waxay jeceshahay wax iska bilaa macniga iyo raaxa raaxada. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada maanta ubaxa dalka ah, congratulation, congratulation, congratulation. Waxaan mahad u celinayaa, qodobkayga labaad wuxuu yahay waalidiinta quruxda badan ee soo saaray waxa loo yaqaano ubadkan ubaxa dalka ee yaryarka ee quruxda badan ee soo saaray oo u dhabar adeygay ee subax Ilaahay keeno iyagoo nafsadooda ka hormarinayay oo la yidhaahdo ku dadaalaya inaysan waxbarashada ka harin, ku dadaalayay inaysan qayrkood ka harin, ku dadaalaya nafsadooda biri ka maalinaysa cidna u baahan ee ay noqdaan wax ayagu isku tiirsan oo waxa la yidhaahdo la soo bixi kara waxa loo yidhaahdo waxooda dalka iyo dadka iyo nafta wax u qaban kara. Waxa ku tabcaya waa waalidka, especially maamooyinka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maamooyinku waa lafdhabarta, waxaa la yidhaahdaa aasaaska qoyska weeye. Hooyadu waa barbaariyaha ubadka, especially markaad goobaha iskoolada joogto ama goobaha waxbarashada joogtid. Waxarkaad socotid waxaa loo yaqaano markaad aragtid 50 hooyo ama 100 hooyo baa waxaa arkaysaa waxa laga yaaba inaad hal aabba aragtid. Hooyooyinku runtii, hooyooyinku waxaa loo yaqaano lafdhabar aad muhiim u ah bay waxay uga jiraan booska waxbarashada. Hooyooyinka waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Mid kale waxaa la yidhaahdo waxaan u mahad celinayaa maamulayaasha, special maamule Maxamuud iyo maamule Axmed, ee dhallinyarta aqoon-yahanada ahaa ee la soo shaqaynaya ee macallimiinta ahaa ee har iyo habeenba u dadaalayay oo waxaa loo yidhaahdo u jacartamaya si ay u soo saaraan jiil qurux badan oo Soomaaliyeed oo nafsadooda ku filnaada. Qofka bini'aadanka waxaa loo soo saaraa kow nafsadiis inuu maareeyo. Qofku haddii uu wax barto saddex waxyaaboodba waa ka badbaadaa. Wuxuu ka badbaadaa waxa koobaad inuu noqdo qof qof ku tiirsan, horta wuu ka badbaadaa qofka asagaa nafsadiisa maaraynaya. Labo, qofka riskigiisa iyo dhibaatada uu geysan lahaana waa minimise oo wuu yareeyaa, sababtoo ah qof aqoon-yahan oo education oo wax bartay, aqoontu akhlaaq ahaan iyo cilmi ahaan iyo maskax ahaanba qofka bini'aadamka way korisaa, riskigiisu waa yaryahay oo lagama yaabo qof wax bartay oo waxaa loo yaqaan aqoon-yahana inuu waddo inta xirto dad bini'aadam dhibaateeyo, inuu wax dhaco, wax lagama yaabo oo wuxuu ka xishoonayo wey.
Waxaan u yeerayaa qof ku hadlaya afka waalidiinta, Maamo Leylo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamayaa macallimiinta, ardayda, waalidiinta, salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye macallimiinta iyo arday iyo maamulayaasha aad baan ugu mahadcelinayaa maadaama ay galabta aynu joogno xafladdii waxa weeye ardaydii ay wax soo bareen. Waxaana weeye waxa weeye inay ku qiimo badan yihiin, aad bayna ugu wanaagsan yihiin waxbarashadooda iyo intaas oo dhan oo ay u soo halgamayeen. Iyagana waxaynu ka rajaynaynaa inay meel wanaagsan ka gaaraaniin waxbarashadooda oo ay ku mintidaan. Ninkii halkaa kaga hara oo haddeer waxbarashadiisa sidaa kaga tagana waxa weeye waa nin horumar ka haray, ninkii sii wadana waa nin horumar ka gaaray.
Waxaan u yeerayaa haddeer sheikh ku hadlaya sheikh afka culimada, Sheekh Bashiir.
Macallimiinta, ardayda qalin jabinaysa, waalidiinta, marti sharafta, dhammaan waxaad ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan rabaa kelmadaydan inaan ku soo koobo saddex qodob oo keliya. Horta marka ugu horeysa waxaynu isu dardaarmayna waa cabsida Ilaahi subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay ka cabsano subxaanahu wa tacaala. Cabsida Ilaahay baa adduunka liibaantiisa iyo ta aakhiro liibaanteeda labadaba ay ku jirtaa. Marka intaa ka gudbo, qodobka koobaad Waxaan leeyahay ardaydan qalin jabinaysa, hanii'an lakum, waan idiin hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo idin leeyahay, faanoole fare kama qodna. Marxalad maraaxishii tacliimta ka mida baad ka gudubteen, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad halkaa ka sii wadaan, inaad dadaashaan, inaad markaad ka qalin jabisid ama aad ka qalin bedelatid marxaladda aad isweydiisidoo tidhaahdid: maxaad haysataa aqoon, maxaa kuu kordhay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Ugu horeyn waxaan salaamayaa martida sharafta leh ee xafladan qiimaha badan ka soo qayb gashay, macallimiinta qaaliga ah, maamulka iskuulka Xalane, ardada fasalka sideedaad ee maanta aan u fadhinno maamuusidooda, ka qayb qaadashada xafladooda, waalidiinta, marti sharafka kale. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan hadalka soo koobo. Ugu horeyn waxaan ku faraxsanahay inaan xafladdan ka soo qayb galo, xafladdan oo ah xafladaha laga qayb galo midii ugu fiicneed. Waa jiilkii waxbarashada ku jiray fasalka sideedaad. Waxaan kula dardaarmayaa marka, waxbarashadii waxaa ka maraysaan meel oo mataqaanaa dhexbartankii ah. Waxaa la rabaa marka inaad dadaashaan. Dugsigii sare oo dhanaa idiin dhiman, jaamacaddii aa idiin dhiman. Marka waxaa la rabaa inaad dadaashaan insha Allahu oo aydaan isdhigan fasalka sideedaad. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay inaad kaalimaha hore ka gashaan. Waxaa la tartami doontaan iskuullo fara badan oo ku yaallo masaafo mataqaanaa aad u dheer, ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa iyo Sanaag, ilaa iyo mataqaanaa Nugaal, gobollada Puntland oo dhan. Marka waxaa la rabaa iskuulka Xalane in meeshaas uu ka soo muuqdaa la rabaa. Meeshaasaa waxaa laga arki doonaa waxaa meesha ku haysaan insha Allah. Waa meesha laga fiiriyo iskuullada. Haddeer waxbarashada waa la wada aadaa, laakiin hadhow imtixaanka marka la soo dejiyo baa waxa weeye waxaa la kala ogaanayaa ardadaas juhdiga ay la yimaadeen. Macallimiinta waa soo dadaaleen, juhdiga idin geliyeen. Maanta waxaa la marayaa waqtiga adinka aad dadaali leedeen. Qofkii raba marka kaalin inuu galo waa inuu habeenno badan soo jeedaa, waa inuu wax akhrinta iyo mudaalacada uu ku dadaalaa. Sidaa la wada socotaan, waxbarashada maanta aad haysataan waa fursad. Arday badan oo waxaa jirta fursaddaas aanan helin oo waxbarashadaas aanan haysan. Marka fursaddaas Ilaahay ugu mahadceliya aad hesheen maanta inaa heerkan 8 sano inaa waxbarasho soo dhiganayseen waa fursad aad u qaali ah. Marka waa inaa Ilaahay ugu mahadcelisaan. Waxaan kaloo rabnaa waxbarashadiinna inay ummadda Soomaaliyeed wax ku soo siyaadiso. Wax kastoo haddeer adduunka lagu soo siyaadiyo oo la ikhtiraaco waxaa lagu keenay waxbarasho.
Bismi illahi raxmaan raxiim, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalimiinta, maamulka iskuulka Xalane, gudoomiyaha Jamciyatu Nuur Foundation oo meeshii nala jooga, bahda saxaafadda, hooyooyinka, ardada runtii qalinjabinaysa oo maanta xafladdan iyaga daraaddood loo sameeyey, akhyaarta kaloo ka soo qaybgasha, culummada, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, laba masalo baan leeyahay anigu. Masalo waxa weeye waalidiinta ayaan kula dardaarmayaa, masalona waxaan kula dardaarmayaa ardada qalinjabinaysa, masalona waa iskuulka oo performancega iskuulku mar kasta wuxuu ku xiran yahay ardada ka qalinjabisa. Ardadu Ilaahay cilmigooda ha u barakeeyaan leenahay, meeshaa kasii ambaqaada. Dabcan waxbarashada ama nolosha ibnu aadanku maalinba meel bay joogtaa. Maanta waxaad taagantihiin level standard 8. Standard 8 qofkii waxbarashadiisu ay ku wanaagsanaato, ogow iskuulkaaga sare sidaa standard 8 ku tahay baana ku ahaanaysaa.
Macalinimada iyo dalka ninkii maray baa oge, gobollada tan aynu joogno waa gobollada ugu aqoonta wanaagsan marka la eego iskuulaadka, macallimiinta, ardada kulliba. Gobollada kale markaad tagto waxaad tegaysaa iskuullo ardadoodu runtii akhlaaqiyaadkoodu hooseeyo, kuraasta markaa iskuul level iskuulka markaa eegto xoogaa waxbarashadu sidii la moodaya ayan ahayn. Ogow, ka faa'iidaysta marka deegaan environment baa joogtaa ku nooshahay, waxbarashadiisu fiican tahay. Haddaadan jaaniskaa ka faa'iidaysan, dee qofkaa ka faa'iidaysanaya.
Barashadeenna kasoo qayb weyn ka soo qaatay. Waxaan la hadlayaa ardaydeenna. Waxaan leeyahay ardaydeenna, waxaanu ku jirnaa wakhtigii u dambeeyey ama xilligii u dambeeyey ee waxbarashadeenna. Waxaan leeyahay dadaalkeennii waa inaan dadaal ku darnaa, dadaalkeennii waa inaan dadaal ku darnaa, dadaalkeennii waa inaan dadaal ku darnaa. Waalidiinta ayagana waxaan leeyahay sidaa awalba noo taageeri jidheen si kasii wanaagsan inay noo taageeraan. Macallimiinta sidoo kale, dadaalkiinnii waa inaad dadaal noogu dadhaan oo juhdi badan iyo wakhti badan aadna gelisaan. Ardaydaa soo hadhay, ardayda waxaan leeyahay wakhtigii ugu dambeeyey ayaan maranaa. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iskale intaynu soo gaarsiiyey. Marka waxaan leeyahay Ilaahay haynu ku guulaysiiyo imtixaanka sideedaadka ee starlayska. Ilaahay ayaa mahad iskale. Intaas ayaa kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum.
Ardaygaasna wuxuu ahaa arday ka mida ardayda fasalka sideedaad una ah guddoomiyaha ardayda fasalka sideedaad. Aad buu mahadsan yahay. Dee aad buu inii dhiirigeliyey dadaalkii aad hayseen kasii laba jibaar meeshuu marayay. Waxaanu kusii siqaynaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeenii ama xafladii uu soo agaasimay iskoolka Xalane ee galaaska sideedaad. Haddana waxaan gelaynaa qaybihii ugu dambeeyey. Waxaan sugaynaa maamulaha iskoolka iyo abaalmarinadii uu ugu talagalay qaybo ka mida ardayda, macallimiinta iyo waalidiintaba. Fadlan aynu ismaqalno, aynu isdhegaysano. Maamulaha keliya wax yar aakhiru timekii baynu ku jirnaa, intii ugu dambeysay baynu maraynaa. Marka aynu isdhegaysano ardaydan quruxda badan ee soo agaasintay xafladan aadka u qiimaha iyo qaayaha badan. Dee innagana waxay nooga baahan yihiin duco iyo garab istaag iyo hiil. Aynu u ducayno, aynu u waanino, talo siino, waxaynu ku dhaanno. Ku soo dhowow adiguna, maamule.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Intaa kadib waxaa mahad iska leh Allah inuu kulmiyey maanta oo Isniin ah oo bishu 28-ka bishii saddexaad ku jirno, hoolkan farxadda leh ee qalinjabiska sideedaadka. Waa farxad wanaagsan. Ilaahayga caafimaadka iyo nabadgelyada iyo jaaniskeenna siiyey ayaa mahadda iska leh. Waxaa kaloon salaamayaa marti sharafta, ardayda, waalidiinta, dhammaan waan wada salaamayaa, sida qolada Horn Cable, xidhiiryaha, aqoon-yahanka, hay-ada Nation, dhammaan waan wada salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maamulaha iskoolka hoose Jubba, Macalin Axmed, dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, marley waa wax soo marta sanad walbaba ardada qalinjabiska ah, wax soo marta weeye arrintani. Waxaa soo martay marley, waxaa ka dambaysa arrimihii magaranaysaayey imtixaankii dhabta ahaa ee starlayska ayaa dambeeya. Kaana Insha Allahu guul wanaagsan iyo farxad baad inii rajaynaya, insha Allah haduu yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidiinta sharafta badan oo u soo dhabar adaygay ilmahooda habeen iyo maalinba inay garab istaagaan oo la tacaalaan, hadday fee tahay iyo hadday tahay garab istaag ay garab istaagayaan maamulka iyo macallimiinta iyo waxbarashada intaba ay waalidiintu garab taagan yihiin. Mahadda ugu horraysa waxaa iska leh Allah, talabaadna waxaa iska leh waalidiinta sharafta badan baa iska leh oo ilmahooda oo ninna uusan waxba ka bixinaynin u dhabar adeegay inay wax baraan. Wakhtigan kadeeto aad ogtihiin xaaladdu siday tahay. Aad iyo aad buu waalidku u mahadsan yahay. Sii laban laaba baan leenahay. Roobku hadduu do'o nabaad buu soo saaraa, nabaadka uu soo saarayna barwaaqu keenaa. Barwaaqadaasina waa maxay? Ilmuhu hadduu wax barto waa qof isku filaaday buu noqonayaa, laakiin ilmuhu hadduu jaahil yahay dee dhanna kuu dhaafi maayo. Marka intuu ilmo jaahilii kuu joogi lahaa, waalidka waan kusii bogaaginayaa dhaban adayga inay sii wadaan, insha Allah hadduu yidhaahdo, oo carruurta ay garab taagnaadaan. Aad iyo aad baan waalidka ugu baraarujinayaa, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa 100%. Intaa kadib, Xalane waa ogtiin waxaa la aasaasay 2006-dii baa la aasaasay. Maantana waxaan maraynaa 2022-kii baynu maraynaa. Waxaan u malaynayaa wuxuu furan yahay 16 sano yuu Xalana furan yahay. Waa waqti dheer weeye. Marka alxamdulilaah, Allah mahad iska leh. Labadii sane hadda ugu dambaysay ee eight-ka wax arday oo labada Xalana ka dhacay kuma jirin. Labadii sane sideedaadka hadda inoogu dambeeyey labadaba Ilaahay guusha waa ina siiyey, insha Allah hadduu yidhaahdo. Kuwana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay inoo sii siyaadiyo. Waa mahad Ilaahay weeye, waxa Ilaahay loogu shukriye weeye taasina. Marka sidaa daraaddeed cilmiga haddii sideedaad tihiin oo qalin jebinaysaan maanta, dee cilmigu waa la sii wadaa. Nabigeenna waxaa lagu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Waqul rabbi zidnii cilma." Waxaa tiraa, Nebi Maxamedow, Ilaahu ii siyaadi cilmiga. Waqul rabbi zidnii cilma. Cilmiga waa la siyaadsadaa, laakiin lagama soo istaago. Sideedaad baan dhameeyo waan seexanayaa ma taallo. Form four baan dhameeyo waan seexanayaa ma taallo. Ilaa jaamacadda haddaad dhammaysid xaataa siyaada la sii wadaa mar kastaba. Waqul rabbi zidnii cilma waa Ilaahay wax loogu baryo weeye, inuu Ilaahay ku siyaadiyo cilmigiisa. Waa wax fursad ah weeye. Ta kaleeto waxaa lagaga baahan yahay ardayga inuu leeyahay akhlaaq. Arday aan akhlaaq lahayn waa zero weeye, waa dhibaato ya. Marka nabigeena muxuu Ilahay ku yidhi sala Allahu aleyh wasalam? "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Nebi Maxamed, waxaa ku sifaysan tahay dabeecad wanaagsan oo weyn welibana. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Marka ardayga hadduu labadaas ku darsado oo cilmigii iyo akhlaaqdii, waa guulaystaa. Laakiin ardaygu hadduu mid uu ka jaban yahay, dee tii kalaa maqan. Labada lugood hadday midi ku maqan tahayna meel la gaari mayse. Akhlaaqda iyo cilmigu way iswadaan. Marka ardada waxaan rajaynayaa sideedkaa waa maynaa qalin jabiniyo, waad qalin bedelateene, dhexda u xidha secondarygana inaad intaad soo daalayseen ee soo samrayseen aad u samirtaan. Waalidiintuna inay u sabraan iyaguna dee waan ka rajaynaynaa, insha Allah haduu yidhaahdo. Haddaad secondariga dhammaysaanna inaad jaamacaddii u gudubtaan, taasaa meesha ku jirta. Iyaduna waa safar dheer weeye, waana gaaban yahay. Ninku Ilaahay naftiisa adduun ku daayo waa iska gaaban tahay, laakiin waa waqti hiigsi weeye. Ardada intaasaan ku baraarujinayaa. Macallimiinta aad iyo aad juhdiga u saarana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wixii ayagaba la soo baray gelinaya ardada lagu aaminay, Ilahay inta ka sokaysa. Ammaanadu waa shay culus weeye. Inay ayaguna ay dadaalka ay sii wadeen, inay sii laban laabaan macallimiintuna oo ay midhaha loo dhiibay, si ay berritan ayaguna macallimiin dalka iyo dadka ay ugu noqdaan, inay macallimiintuna sii dhaban adeegaan oo ay sii laban laabaan yaan aad iyo aad macallimiintana ugu baraarujinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ardada sideedaad waxoogow yaroo qodaxa in mudsan, insha Allah haddii idhahdana qodaxdaasi sida mukayfka oo kale oo qabow bay inii mari doontaa. Waa maxay qodaxdaasi? Waa satarlayska inagu soo wajahan weeye. Taana qabow bayn ku maraynaa. War aamiin dhaha. Allah inoo fududeeyo, Allah inii fududeeyo, kuwii guulaystay Allah inaga dhigo. Intan iyo inta ka soo qayb gashay oo dembigeeda Allah dhaafo, wixii dhibaatana Allah inaga kor qaado.
Haddana waxaan kusii siqaynaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeenna. Waxaan u yeerayaa arday guddoonsiinaysa hadiyadaha Khadro iyo soo istaagay iyo Sabriin. Macalinka siyaabiyadda ugu talagashay u diyaariy. Maamo aad u qiimo badan baa soo kacday. Maama Caasho waxay rabtaa inay guddoonsiiso hadiyad ay ugu soo tala gashay wiilkeeda iyo macalinkiisa, macalin laba qof oo aad u qiimo badan, wiil qalanjabinaya iyo macalinkii usoo tabcay, usoo dadaalay, waqti badan juhdi soo geliyay. Fadlan Macalin Maxamuud kusoo dhowow. Guntii iyo gunaanadkii bayn soo gaarnay xafladdii aadka u qiimaha badnayd ee galaaska sideedaad. Gabagabad baan ku jirnaa. Fadlan aan ismaqalno, fadlan aan isdhegaysano. Waxaa looga baahan yahay haddeer waalidkee, maamadii haddeer ina guddoonsay, wiilkeeda guddoonsiisay hadiyadda. Waxay ahayd waajibku wuxuu ahaa inuu wiilku guddoonsiiyo maamadiisa hadiyad, laakiin waxaa dhacday inay isagii siisay. Innagana waxaa inoo fiican dee inaynu inagu mar walba hooyooyinkeen ama waalidkeen, ciddii nagu soo tabacday, ciddii dee ina soo garab qabatay, adeer, aabbo, abti, hooyo, habaryar, eedo, intiina soo garab istaagtayba inaynu dee inagu xusno oo si gaara wax u siino. Maaha dee inay iyagu mar walba ina daba taagan yahin, bal innaguna aynu isgaranno, mar un aan wax un samayno. Guntii iyo gunaanadkii, gabagabadii ayaynu kusii siqaynaa. Hadda barnaamijkii waxaynu kusoo xiranaynaa aayadihii Qur-aanka Kariimka ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.